Tihiin lamaanaysdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacayl, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade.
Hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk Kabtan Ayuub iyo Ifraax oo meherkooda uu ka dhacay dalkeena hooyo, magaalada Garowe, halkaasi oo run ahaantii xaflad aada u qurux badan loogu sameeyey, run ahaantii oo ay kasoo qayb galeen, usoo tahniyadeeyeen madax, culimo, family iyo friends aada u fara badan. Kabtan Ayuub ayaa baraha bulshada caanka ah, sida aada wada garanaysaan, balse waayadii dambe lagu tiriyaa nin siyaasadda falanqeeya, haddana qabiilada aada uga sheekeeya. Kabtan Ayuub ayaa waxa uu yahay nin geesi ah oo difaaca bulshada inta dulmanaha ah ama inta dhibaatada lagu hayo. Kabtan Ayuub oo ah nin aan hadalkiisa la gaban ayaa kaalin aada u weyn waxa uu ka qaatay dhinacii abaaraha ka dhacay dalkeena hooyo, isaga oo run ahaantii iska dhigaya nin qabiil u doodaya, balse u danaynaya bulshada Soomaaliyeed ee dhiban. Ayuu run ahaantii halkaasi dhaqaale aada u fara badan ugu arooriyey bulshada, run ahaantii si lama filaan ahna uu ugu u gaarsiiyey ee dhaqaalahaasi dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu leenahay Kabtan Ayuub, maasha Allah, tabaarakallah, kaalintaada nin qaali ah ayaa ku jira. Hore ka sii wad kartidaada iyo ra'yigaaga aadka u qiimaha badan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago asxaab badan oo usoo tahniyadaysay iyo meherkii sida uu u dhacay. Ila daawada.
Waxaan kugu meherinaya, kugu nikaxinaya adoo ka wakiila walaalka Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed, Ifraax Xirsi, Ifraax Aadan Xirsi, oo meherkeedu yahay 300 garaam. Ma u aqbashay meherkaasi, Kabtan Ayuub?
Waa u aqbalay guurkiisa, guurkeeda iyo meherkeeda.
Baaraka Allahu lakumaa wabaarak calaykumaa wajmaca baynakumaa bilkhayr.
Durbankeennow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashakeede.
Kabtan Ayub iyo Ifraax gurigooda ugu geeya. Ifraaxay, haddii lagu guursaday oo gees lagugu daray, Ifraaxey, haddii lagu guursaday oo Kabtan Ayuub lagugu daray, garta wixii kugu awaa inaad garwaaqsataa, weliba arrimaha gudaha gooni ula baxdaa. Wuxuu goconayana cadowgiisiyo ogaan ooyay isoo gaarin. Reerka yaa ka guursan jiray? Ayugu geesi baa tahay, geesi baa ku dhalay oo aabbaha looma goodin jirin, gartuu gooyana gadaal looma raaci jirin. Gabdhaha tii gibil qurxoon sidaanoo kale dee, sidaad gabadhaan u xulatay, gabdhaha tii gibil qurxoon buu ka guursan jiray. Adiguna gadiisaad raacday, geesiyow. Aad baan idin salaamay. Hambalyo, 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 Ifraax Sandheere iyo weliba Kabtan Ayuub, yaa boqorka shanta Soomaaliya. Aad baan kuu salaamay, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo tahniyad aroos qaaliya aan u marinaya the one and only Captain Ayub iyo marwadiisa qaaliga ah oo meherkoodu ka dhacay dalka Jarmalka. Walaalkayow, reerkii lagu degay lagu nastee Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala helana, Allah hayna ka dhigo kuwii isku waarana abid, wada jiro wada jooga. Waxa weeye odagu maanta waa aroos, wixii maanta ka dambeeya singlenimada waa ka baxay. Waxa weeye lamaanayaasha caalamku ku biiray. Commentiga maanta ka gijiya hambalyo maahay, wax kale hawsoo qorina, lovetana digada uga dhigana calaa shaydaan ku yaala. Walaalkayow, jir oo joog baan ku leenahay. Arooskaagana de waxa weye waa ku faraxnay. Singlenimo inkastaa naga tagtay, intaasuna waa iska kaftanka caroosnimada, dhabarkana naga soo dhirbac baan ku leenahay. Noolow adiga iyo marwadaaduba.
War ninkii Ayuub ahaa waa guursaday, walle Ayuub baa guursaday. Ayuubow, inaadeer waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan hawada kuu soo marinaya iyo TikTokba inaadeer. Inkastoo berigii hore aadaan ku taagay jiray, hadda laakiin aan ku yara kacsanahay, laakiin yeelkeeda nin Cumar Maxamuud aa to, ana nin reer Bohodla baan ho, waan ku qasbanahay inaan ku taageero oo inaan ku wato, ama xumow ama samow. Inkastoo aan wax xunba kugu arag oo laandheera aad tahay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay reerkaas reerkii lagu nastay lagu nagaada ha idinka dhigo. Ilaahay raas weyn ha idinka dhigo. Ilaahay ubad oo dhan lama baahna, ubad khayr qabo idin anfaca Allah ha idin siiyo, adiga iyo gabadhaba. Inaad hambalyaan idin leeyahay. Dumaashadeena halkan gooni waxaan uga odhanaynaa, nimanka social media ku jira dumarkoodu aad bay u masayr badan yihiin. Walaale macaaney, dumaashi inaad dumaashiyey.
Xaalka deji, mas-uuliyad dheeraada isa saar, oo weligaa nimanka social media ku jira waa lagu masayraaya. Xaalka deji, reerka adaa mas-uulka ogow, deji xaalka, deji xaalka waa idin.
Salaamee dal iyo dibadda joogto. Waxaan maanta hambalya aan ka leenahay halkan saaxiibkayga Kabtan Ayuub iyo xaajiyadiisa quruxda badan maanta ku aqalgalay magaalada Yurub.
Maasha Allah, waxaan halkaan hambalyo qiimo leh oo karaamaysan sharfoon ugu diraynaa Kabtan Ayuub and dumaashidayda Ifraax.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay guri barwaaqo ah, awlaad baari ah, naq iyo reyreen, caafimaad ayaan idin rajaynay.
Isku waara, ubad kheyr qaba kale hela, dumaashi noqo tiid mar walba ka farxiso xaajigeeda. Xaaji, adigana waa inaad noqotaa mar walba ninkii ka farxin lahaa.
Caawa kabtankii baynu arooseynaa. Odaygii Germany buu joogaa, lockdown baa ka dhacay, gelbis halka kama suurtagelin. Aroos iyo xaflad qiimale baa Garowe uga dhacay, laakiin insha Allahu tacaala halkan ku arooseynaa. Halkaa laga gelbinayaa odaygii, halkaa laga gelbinaya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala odayga halkaa laga gelbinaya. Soo dhowaada, waa idiin furayaa guestiga, qof kasta waa soo qabsanayaa, heesaha taa doorataana la saarayaa insha Allahu tacaala. Yah, ugu horreyntii waxaan rabaa inuu kelmadiisa yidhaahdo oo aan kusoo dhaweeyo Kabtan Ayuub. 1000 qof baana daawanaya liveka, noo share gareeya, hala kaalayo. I am Saadiq, soo dhawow, soo dhawow, adaa soo dalbo insha Allahu tacaala. Ayub, soo dhawow, dadka maxaa leedahay carus?
Shiina, waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo asxaabta waa salaamayaa.
Horta xaggee nagala hadlaysaa? Me eeg, qofku idaacaddu markay wareysanayso wuxuu dhahaa hebel hebel oo ku sugan meel heblaayo.
Meesha ka soo hadlaya waa garanaysaa hadalkiidaani.
Qolkii jiifka, jikada, musqusha, ilaah, fadhiga, banaanka, xaggee taagantahay haddeer?
War jiifkan ka soo hadlaya, walaaya jikada kula aaday.
Ma jiiftaa?
In jika gala maahi.
Ma jiiftaa?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma daalan tahay mise weli waxa weye nin walba? Maasha Allah. Haye, ku soco salaanta, inoo soco.
Waa salaamayaa Shiine, waa ku salaamayaa saaxiib, waa kaa qabaa hambalyada iyo bogaadinta ilaa saaka aad daldalaysay Facebook, YouTube, meesha la yidhaahdo, ilaa Twitter waa soo arkay waxaa soo dhigtay. Aniga iyo dumaashidaaba waxaan ku leenahay thank you. Shacabka halkan ku jira, dadka halkan naga daawanaya, Walaalaha qaaliga halkan naga daawanaya, ayaguna in badan aan garanayo halka ku wada jira ee soo hambaliyeeyey ee tahniyadaha noo soo diray, luuq hadday noqoto, hadday public noqoto, ayagana waxaan leeyahay I love you guys dhammaantiin.
Shacabkana shacabkana.
Waa idin jecelnahay, saad ii jeceshiin baan idin jecel.
Maasha Allah, qofkii ugu horreeyey baa ku soo
Waa Ilhaan Degane.
War hambaliyo, hambaliyo.
Ilhaan Degan, soo
Hambaliyo. Maantoo kale madaxaana furan, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah.